Asalaamu calaykum asxaabteyda meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta niimo wado shactiro, niimo wado ruwaayado, challenge niimo wado. Maanta waan xanaaqsanahay. Waxaan ku xanaaqsanahayna wax kale ma aha. Hore waxaan ii dhahay, aniga haddii evan dhibaato isoo wajahda ama iskala social media dhibaato aan kala kulmo, ma soo jawaabayay mana soo hadlahay. Laakiin aniga hadda just waa is celin waaye. Waxaan isku celin waaye waxay tahay, adduunku waxa u xun waxyaaba haddii ay maaragtay calooshaada ay ku jiraan aa gudaha ku haysatid, waxay kugu noqonayaan nabar. Intuu nabar kugu noqonin, waxaa wanaagsan in dadka adiga xushmadda iyo qadirinta kaa mudan in aa la wadaagtid. Aniga waxaa maanta hortiina aan usoo fadhiistaa waxay tahay, qof aan waxba ii quurino, ma aragtay, waxba aniga haddaan wax walba aan sameeya hataa wax walba iga qaldayo, haddii aan u roonaado hataa ama wax walba aan u sameeya hataa, qofkaas ma joojinayo aniga in ma aragtay gadaasheeda ama inuu daba socdo ma sameynaa, ma joojinayo. Wuxuuna u joojinayna waxay tahay, qofka adiga aa mar walba aa koolkoolisid ama wax walba aa u samaysid ama saaratid aa ka dhigtid, ogow hadhow waxa dadka kugu diraayo qofkaas camal uu noqon karaa. Anigana ma jecleen maanta anigoo qaylinaayo inaan wejigiina hor imaado. Mar walba waxaad iiga barateen farxad. Farxad horta Ilaaha maaragtay bini aadanka siin karo, laakiin anigana waxaan mar walba nii hor imaadaa waxay tahay waqtigiina inaan nii qurxiyo. Inaan maanta anigoo xanaaqsan inaan meeshan soo fadhiisto horta aadaan ugu xumahay. 1001 jeer iga raali noqda. Waad ogtiina haanta haddii biyo lagu shubo oo biyahaas maaragta uu ka buuxsamo, wuu daadinaa. Wuxuu sameynayaa biyahaas inuu daadiyo ayuu meel cidlo ku beerdareynaya. Anigana waa cabursanahay. Sidaan u cabursanahay u cabursanahay, maanta waxaan taaganahay wixii niyaddeedu ku jiro inaan maaragtay nila wadaago. Horaa waxaa loo dhahay faniskaaga waa familkaaga. Anigana waxaan nila wadaagaya waxay tahay inaad familkayga aad tihiin. Mar walbana commentiyadiina qurux badanaan fiiriyaa, waa ku qancaa. Laakiin qofkan aniga weerarka igu eh oo aniga aan ka harsan la ahay ama aniga aan wax ka qabsan la ahay ama aniga markaan labista hataa labiskayga hataa ma aragtay qaabdaro ka dhigaayo, wuxuu raba ka sheegaayo, soo raba yeelaayo, qofkaas camal aniga kama aamusahay. Wuxuu yahay u sheegaa. Qofku wuxuu yahay haddaa u sheegtidna, waxaad ogaataa in asaga markaas oo ogaanayo. Aniga waa rabay si hoosaad arrintan inaan u xaliyo, laakiin way noqon weyse. Wixii u noqon weysana waa dareemi kartiin. Idinkaan iga rabaa inaad tala aa isiisiin. Haddii aad dhehaysiin Baaro iska dhici, haddii aad dhehaysiin meeshiisa ugu har, waxaasoo dhan idinkaan iga rabaa. Aniga ma sameynooye in ma aragtay keligay go-aan aan gaaro, ma sameynooye. Waxaa idinka nii hor imaadaa waxay tahay in idinkana go-aanka markaas aniga aan qaadanayo ama qofkaas aan rabay inaan aniga meel aan iska saaro inaad qayb ka noqotiinaan rabaa. Qof aa u roon tahay kawaran oo mar walba asaga dantiisa aa ka shaqaynaysid oo caafimaadkiisa aa ka talinaysid, haddii adiga cudur oo kugu noqdo ama adiga oo jecel yahay inuu mar walba ku dhibaateeyo, qofkaas camal ma laga aamusi karaa? Ii sheega. Waa maya. Aniga danta marka waxay biday inaan hadla ama aan qayliyo. Asbaabta aan u qaylinayana waxay tahay inaa qaylideeda idinka aad dareentiin, war kabtanka yaa galay, kabtanka yaa wax ka sameeyey, inaa idinka aad dhahdiin. Anigana markaas waxaa igu ballana qofkaas qofkuu yahay in go-aan deg deg aan qaato, aan nii sheego ama wuxuu yahay aan iga dabageeyo. Markaas idinkana waa igu qancaysiin. Laakiin adduunyo intaad joogtid wax walba waa arkaysaa, waxaan la arkaynin ma laha. Ma fahamte? Marka idinkana waxaan iga rabaa in aad tale iyo tusaale aa isiisiin. Qofkan aniga igu mashquulayo oo aniga haddaan wax walba aan sameeyo hataa ka hor imaanayo, inaad idhahdiin wuu kaa qaldan yahay qofkaas. Aniga beenii ma sheegaye, anigoo xanaaqsan hataa hadalka iga soo baxaya hataa waa isku dardarsan yahay. Waay aniga farxadaa laiga bartay, waxaa laiga bartay in ma aragtay qof iska ma aragtay social oo bulshada ma aragtay inuu mar walba ka qosolsii jecel. Laakiin maanta maalintii way ka duwan tahay. Maalin waxaa kusoo marayso oo adiga ma aragtay nooc kale kuwa. Maantana maalintiian ku dhex jiraa. Qofkaana beenii ma sheegaaye, wuxuu yaa niga dabageynaa.
Wuxuu yahay aan iga dabageynaa. Qofkan aniga ayaa wax walba u sameeyey, aniga ayaa soo raba u yeelay. Maanta soo raba haddaan u yeelay, war meelaha shaaga haddaan fadhiista hataa ani aan ka taga hataa waa lagu murmaa hataa qofkaas, macnaha murunkiisa soconaayo, waa qof ani daba dhigta waayaba. War stylekeyga hataa wuu ka xun yahay. Haye, anaaba kooga meesha style ku hayninba, laakiin stylekeyguba ka xun yahayba, kastiirista aan isku celcelinayo uu ka xun yahay. Qofkaas camal aniga ma ka aamusi karaa? Waa maya. Inaan ka aamusana go-aankayga maba aheenba. Waxay ahayd sidan hadda aan yeelayo inaan yeelo. Haddii asaga sidan oo wada oo joojin waayana, waxyaabo badan oo asaga ma aragtay dhibaayo inaan sheega hataa diyaaraan u ahay. Inaan sheega ayaan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahayna wax kale ma aha. Qofka adiga afaaraha ka bixi waayo, afaarihiisaa la galaa, meelaa iska saare. Haddii maanta aniga social media hataa wax aan ugu qaadi waaya taa, gacanaan kula tagaa, gacan howl badanaan ka qabanaa, howl badanaan ka qabanaa. Howshaas markaan ka qabtana waa nila wadaagaa. Haddana meelaan iska soo saaray, anigoon murunka badinaa meel iska soo saaraan nii dhahaa. Waxaasoo dhanna waxaa sabab waa idinka inaan nii dhaho qofkaan meelaan iska soo saaray, waajib isaaran waa. Marka waxaan ii hor fadhiyaa waxay tahay, qof adiga aa ka fikiraysid, soo rab aa u yeelaysid, haddii xadgudub uu kugu sameeyo, adiga i daawanaayo oo fanskayga ah, maxaad ku sameyn lahayd? Go-aana qaadan lahayd, meelaa iska saari lahayd moo. Ani marka waddadiiaan taaganahay oo qofkaas meel aan ku saari lahay, noocay rabto ha igu qaadato, siday raba ha igu noqoto, qaabkaan raba aan iskaaga wajaho, anay ii quseysaa. Laakiin ma jecleen saaxiibadeyda in aniga maanta anigoo xanaaqsan inaan wejigiina hor imaado. Ballanaan hore niiga qaaday, ballankaan niiga qaadan waxay ahayd inaana aniga dad ku xadgudbin. Qofka igu xadgudba hataa aan ka aamusa. Laakiin hadda waa adkeysan waayey, waa caburmay, ii sheegay, waa fikiray, si walbaa noqday. War haddaan jiifta hataa waa ka fikiraa, haddaan jiifta hataa inaan ka fikiraan taagana. Qof noocaas ah sababtaan ugu aamusayo maba taalaba. Brother, inaad meel iska saartidna waa wax loo baahan yahay. Afkan annaga Ilaahay muxuu noo siiyey? Inaan ku hadalno, qofka qaldanna meel aan ku saaro. War qofkan anaa koolkooliya, adi cunug yar aa koolkoolisa kawaran oo wax walba aa ka dhigtay, hadduu asaga ugu talagalo inuu adiga sharaftaada ama sumcadaada uu ku dheelo, maxaa samayn lahayd? Meelaa iska saari lahayd. Laakiin ani idinka wax aan iga qarin karo ma laha. Inaan dib niiga soo sheegataa ma raba, go-aankayga ma ah. Qofkaas aniga problemka igu haya dib inaan iiga soo sheegin. Just saacaddan la joogo ah, qofkaas wuxuu yahay iyo wuxuu galo aan ii sheegaa. Go-aan idinkaan ilaga rabaa. Qofkaas qof kale ma aha. Qofka aniga stylekeyga ku dheelaya qof kale ma aha. Maanta o dhan waxaan u cabaadaya oo problem ama qaylida aan u wado, idinkana qaylida aan ii hor keenay, qof kale ma aha, calooshee waay. Qofka maanta o dhan warka aan waday meel cidla ama warka maku soo wadino ya, calooshee waaye. Calooshee sababtay u tahay maniga dabageena. War dhaxdaa dhuuqsanee, waddadii soo galee. Haye, protocol miya? Haye, waa labisanaya, meel shaahiyaa fadhiisanaya, galuuskaaga xabad kamid a furmayso. Haddii ee go'da kabar dakanama qof isha ay ugu dhacdo. Haye, maanta o dhan waxaa isdhehayseen baaro qofkan ku dhegan yaaba. Haye, caloosheeda waa wax ka dhaha marka. Haye, waraa jiiraan galaa, iyadaa igu horeyso. Haye, aqli miya? Waraa waxaa cunaa African dress, futusheeryaasha rarka la jeeba bay samaysanaya. Haye, protocol miya? Haye, marka asxaabteeda aada umahadsantihiin. In waxaa isdhehayseen kabtanka qaylidan maanta yuu ku dhegan yahay, ma caloosheedan ku dhegnaay. Barangiga taa dad gudaha ku jiro lagu samayn karaa, ma ogdiino, dad banaanka ma ahan. Marka calooshan qaabka loo xalin lahaa idinkaan laga rabaa. Stomach is big ay noqoto, ma fahanteen? Laakiin just ayaantan xoogaa shaqaan bilaabay. Saaxiibkayga Jamuna ila taliyay, wuxuu dhahay: "Ma rabtaa khudaar cun, daanyeerka maharaja ku jira ama moosna cunooya iyo tufaax."
Calooshiina macnaha tufaax markii la cuno leh, maaragtay, qaab daro ee u dhaqantay, bahal gudaha ku jira taa meeshu catuuf ku tufooyaa, waa rafaadaa jira. Marka asxaabteeda aada u mahadsan tihiin. Ma jecli ani mar walba inaad doodnii horkeeno, laakiin maanta idinkaa prank-i nigu sameynayo, prank-i dadban waa videogana maaragta markaad dhamaysatiin ogaanaysiin wuxuu yahay, ma fahanteen? Marka aada u mahadsantihiin. Annagoo isku duubana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.